Welcome back, guys. Kusoo dhawaada qaybta nasteexadeena taxaneena. Waxaa inoo dambeysay iyadoo noo joogto Rantana iyo Subaru oo rabaan inay wada kulmaan. Isla markii ay wada kulmeen, Subaru waxay ku leedahay, "Iga raali noqo maadaama kugu yiri ka fogow Waguri, sababtoo aniga miyi hooyadeed." Isla markii wuxuu ku leeyahay, "Waa iska caadi, waan ogahay aniga inaad tahay qof aad u qalbi wanaagsan." Markay intaas ka maqasho aad ayay ugu farxaysaa. Kadib wuxuu weydiinayaa qaab asiga iyo Waguri ku wada kulmi karaan. Waxay ku leedahay, "Hal fikrad ayaan idin hayaa, waa inaad ku wada kulantiin meel ka fog iskuulka, sababtoo si dadka idin ogaan, adinkana aa waqti fiican oo ku wada sheekaysan aad heshiin." Markaas kadib asagoo weli u fikiraya, waxaa hal kusoo dhacaysa kubad. Waxaan arkaynaa inuu yahay wiilkii yaraa ee maqaayadda markooda ugu horeysay ku wada kulmayeen. Wuxuu ku leeyahay, "Waxaa u egtahay inaad tihiin saaxiibo aad iskugu wanaagsan." Kadib Rantana ayaa soo boodaya, wuxuu ku leeyahay, "Haa, waa noqon karnaa saaxiibo aad iskugu wanaagsan." Marka intaas maqasho waxay ku leedahay, "Diyaar ma u tahay inaad noqotay saaxiibkayga?" Wuxuu ku leeyahay, "Haa." Kadib waxay ku leedahay, "Adiga waxaad tahay saaxiibkayga ugu horeeyay wiil ah." Wuu la yaabayaa, wuuna ku farxayaa dabeecaddeeda cusub. Markaas kadib wuxuu isbarbardhigayaa dabeecaddeeda hore iyo tan hadda lasoo baxday. Dhanka kale waxaan aragnaa Rantano oo ka fikirayay kadib markii asiga saaxiibadiis dagaaleen inuusan jirin qof fariin kusoo diray gruubkooda wadahadalka. Wuxuu is leeyahay, markii u horeysa aad u sheegtay wax ku saabsan noloshaada, ayaga dhan way kaadan xanaaqin. Isla markii waxaa fariin usoo diraysa Waguri oo ku weydiinayso siduu ahaa wada kulankooda asiga Subaru. Wuxuu ku leeyahay, "Aad ayuu u wanaagsanaa, laakiin iga raali noqo maadaama kuu sheegin xilliga wada kulmayno." Waxay ku leedahay, "Dhib dhamale, aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waxaa ogaan doontaa dabeecaddeeda saxda ah." Waxaan arkaa Rantano ku fikiraya saaxiibadiis iyo sida uu la heshii lahaa. Dhanka iskuulka waxaa aragnaa Usami oo saaxiibadiis Suki iyo Ayato u sheegaya inuu saaxiibkooda Rantano wax qaldan yihiin. Waxayna ku tashaa inay soo ogaadaan wax qaldan. Isla markii Rantano waxaa ku dhacaya kubad. Markaas saaxiibkiis Ayato ayaa si kaftan wuxuu leeyahay, "Asaga wuu kaa fiican yahay, maad ilowda taas." Markaas Usami uu is dhaafsiinaya. Waxaan aragnaa dhanka galaaska inuu Rantano dabeecadiisa si kale taa uu qalafsan yahay maanta. Markaas saaxiibkiis Usami ayaa soo jeesanaya, wuxuu weydiinaya inuu fiican yahay, isna wuxuu ku leeyahay, "Waan fiicanahay." Dhanka kale waxay soo dabagalayaan Rantano si u soo ogaadaan dhibka haysta iyo wuxuu ka qarinaya ayaga. Saka wuxuu rabaa inuu weydiiyo saaxiibkiisa cafis, laakiin uu ka cabsanayo. Markaas kadib hal mar Rantano ayaa istaagaya, wuxuu eegayaa inuu qada sugayo. Ayagana way la yaabayaan. Wuxuu ogyahay inuu keligii saaxiibo leeyihiin, waayo dadkaan kala sugayo jawaabta maxay noqon kartaa is dhahay. Hal mar waxaa meesha imaanaya Rantano iyo Subaru wada socda. Kadib way soo wada raacayaan maqaayadda, soo wada fiirsanayaan ayagoo iska sheekeysanaya. Halka ay Waguri iskaga raaxaysanayso cuntadeeda. Markaas ayuu Rantano wuxuu ku leeyahay, "Waan idinka raaligelinayaa maadaama safar dheer idin soo geliyay." Markaas Waguri waxay ku leedahay, "Dhib dhamale, anigu waxaan ku faraxsanahay aragtidaada." Kadib waxay soo xasuusanaysaa markii Subaru ku dhahaysay ka fogow Waguri, ayadana waxay is leedahay hadduu sidan ku arko wuu ogaanayaa dareenkay u hayso ayada. Waxaan aragnaa gadaashood kasoo baxay. Isla markii waxaa ogaanaya inuu yahay saaxiibka Usami oo la yaab wuxuu saaxiibkiis sameynaya maadaama uu laba gabdhood dartood u joojiyay laba hadalka asxaabtiisa. Oo Ayato aysan qabsan oo iska dalbanaya cuntadiisa. Markaas wuxuu Saki ku leeyahay, "War naga waan la maqlayaa." Asagana wuxuu is leeyahay labadan iyo hadaa la sii socoto baxar caadi ay dhex kaa gelinayaan. Dhanka kale waxaan aragnaa Rantano inuu Waguri iyo saaxiibtiisa Subaru ku leeyahay, "Iga raali noqda, aniga intaan ka badan wax kama sii qarin karo saaxiibaday, sababtoo ah ayaga anigoo keligay dadka dhan iskaga fogey jirin bay ii soo dhawaadeen, saaxiibtinimada waxay tahay ayagaa ii baray. Iga raali noqda, laakiin waxaan idiin sheegaya intaan ka badan inaan wax qari karin." Waguri, sida adiga saaxiibta Subaru muhiim kugu tahay, anigana ayay saaxiibaday muhiim ugu yihiin. Iga raali noqda marka. Kadib Waguri ayaa ku dhahaysa, "Aniga dhib dhan kuma qabo." Markaas saaxiibta Subaru ayadana waxay ku leedahay, "Anaa xataa saaxiibta ayaan raacsanaya, sababtoo ah Rantano hadduu wanaagsan yahay saaxiibadiisna way fiicnaan karaan ayagana sidoo asigiya camal." Kadib way soo wada baxaan, sida xaafadoodu aadaan way soo wada raacayaan. Kadib Subaru ayaa istaajinaysa, waxay ku leedahay, "Aniga waxaan rabaa inaan saaxiibada raarigeliyo maadaama aan si xun ula dhaqmay." Asagana wuu ku farxayaa. Isla markii waxaa halkaa wiilal oo isku dayay inay qaqsaadaan gabdhaha. Markaas kadib waxay ku leeyihiin, "Sooma tihiin gabdho dhigdhigay oo high school, adinkoo taajirina maxaa idin ag dhigay midkan faqiirka?" Kadib waxay ku ballamayaan inay isdagaalaan. Isla markuu Rantano isku diyaarinaya dagaalka, waxaa hal mar halkaas soo dhexgalay Tsukimi oo gacanta qabanayo.
Markaas waa la yaabaya qof gacanta qabtay. Kadib markuu Rantano soo jeestay, waxaa arkay inay yihiin saaxiibadiis, asagoo ku ogaa inay markay iskuulka soo baxeen iska baxeen, laakiin asaga ma oga inay soo daba raacayeen. Wuxuu ku leeyihiin orod gabdhaha wad, asagana meesha ayuu gabdhaha ka wadaya. Kadib waxay wiilasha ku leeyihiin adinkana ma naga cabsateen siduu saaxiibkiis nooga cabsaday, maadaama asagu u dheegsan dhaawac. Markay maqleen in Rantano uu dhaawac kasoo gaaray maadaama uu gabdhaha badbaadinaya dartood. Waxaan aragnaa Ayato inuu yahay kan ugu daciifsan meesha, laakiin hal mar ayuu wacdar ka dhigaya. Waxaan aragnaa Rantano gabdhaha ayuu ganaya, isla markii mobilka ee waxaa loo sheegayaa in la xaliyay arrinkii uuna ka walwalin. Markaas Ayato wuxuu ku leeyahay aniga wax xaqiiqin xataa ima soo gaar, laakiin ayaga si fiican ayaa u garaacay. Waxay ku leeyihiin adiga dagaalka maada jeclan. Wuxuu ku leeyahay haa, laakiin asxaabteyda darteed waa inaan u dagaalamo. Kadib ay soo baxayaan, waxay u tagayaan wiilashii, waxay uga digayaan inay sameeyaan waxay hadda sameeyeen oo kale. Way iska soo baxayaan ayagoo faraxsan sida inaysan waxba dhicin camal. 2 maalin kadib waxaan aragnaa Rantano inuu dheelayo tartanka, halka ardayda ay ku leeyihiin waa inay focus saartaa kubadda. Kadib wuu soo baxaya si wejigiisa kaga soo dhaqo. Hal mar gadaashiisa wuxuu ka maqlayaa saaxiibadiis. Waxay u sheegayaan runta iyo inay si fiican u dheeleen, laakiin waxay ku leeyihiin laba mar haddaa badino annaga ayaa koob qaadan doona. Kadib macalinkan wuu noo farxayaa, kadibna xaflad ayaa u dhigi doonaa. Kadib wuu u mahadcelinaya, wuxuu ku leeyahay waa mahadsantihiin. Kadib Sukima ayaa soo buday, wuxuu ku leeyahay waxaas dhan waa wax adiga kaa barnay. Kadib isaga muu ka xanaaqayo, laakiin wuxuu ogaanayaa inay maalinta maqaayadda wax kastoo ku hadlaya ay maqlayaan. Saako wuxuu leeyahay iga raali noqo, laakiin waan ku faraxsanahay inaan ogaado waxa aad ku fikiraysid. Kadib Sami iyo Ayato waxay ku fikirayaan in ayaga labadooda mar dambe heshiin doonaan, laakiin markay qaabkooda way ku farxayaan. Kadib Rantano wuxuu kusoo laabanaya garoonka, si fiican ayuu u dheelayaa, cirka ayuu fiirinaya. Kadib waxaan ogaanaynaa inay guuleysteen. Macalinkoodana wuxuu ku faraxsan yahay maadaama afartooda isku soo noqdeen. Waxaan aragnaa Sami oo oonaya, Ayato wuxuu isku dayayaa inuu aamusiyo oo meesha ka yahay, laakiin wuu ka diidaya. Wuxuuna ku leeyahay macalinka hadduu ogaado inaan jaato cuneyno wuu nagu qaldo, laakiin waxaa lagu leeyahay jaato waaba cunoonaa bay. Kadib wuxuu ku leeyahay aniga goosh si fiican maan u dhalin, saas darteed ayaa ka wadaa. Kadib maamada jaatada gasay waxay ku leedahay jaato anaa ku siinaya ee ka kac meesha. Kadib wuu ku farxayaa, wuuna soo kacaya, wuxuu ku leeyahay dib ayaa si fiican uga baraatikeyn doonaa. Taana farina ayaa soo dhinacaysa. Markaas kadib ay saxaabtiisa weydiiyaan inay firaaqo leeyihiin. Markaas kadib waxaan aragnaa afarta wiil oo la wada fadhiya labada gabdhood. Waa guri waxay ku codsanaysaa inay isbartaan. Markaas kadib way isbaranayaan. Rantano wuxuu ka fikirayaa sida dhaqsiyaha badan ee iskula qabsadeen. Ayato ayaa wuxuu ku leeyahay iskuulkana waa ka soo fogaan. Sukimna wuxuu ku leeyahay dhib malaha, mid mid ayaan isku barnaynaa. Kadib Guur ayaa soo boodaysa, waxay ku leedahay waa idin ka raali gelinaa maanta maalmihii ka horreeyay waxaa idin ku sameynay. Kadib waxay ku leeyihiin dhib dhan malaha. Markaas waxay usoo bixinaysaa gift raaligelin ah. Sami wuu oonaya, wuxuu ku leeyahay hal xab ma qaadan karaa inta fadhino? Kadib hal mar waxaa soo kacay Subaru, waxay ku leedahay iga raali noqda sidaan kula dhaqmay library-ga. Wuxuu ku leeyahay Sami siduu qof u xasuusan karaa wax uu ku dhahay 3 bilood ka hor, maba la xasuusan karay. Subaru waa la yaabaysa, isagana wuxuu ku leeyahay dhib dhan malaha, waxaas ka caadi. Laakiin hal mar waxaa Saaku wuxuu ku leeyahay iga raali noqo adi maadaama si qaldan kula hadla. Ayaga dhan waa la yaabanaya, way rumaysan waynayaan. Kadib waxay ku leeyihiin dhib dhan malaha. Subaru waxay leedahay hadiyad ayaan kugu talagalay. Waxay siinaysaa macmacaan qaaliya. Markaas kadib wuxuu ku leeyahay wiilasha xaflad ma noo jirto? Kadib waxay ku leedahay maadaama Kiko High iskuulka imaaday. Usama ayaa wuxuu ku leeyahay taas macno ma laha, laakiin anaga ardayda Kiko High waa necab yihiin. Kadib waxaa soo dhex galay Ayato, wuxuu ku leeyahay Rantano wuxuu idinka la hadlaa sida inaad tihiin dad wanaagsan. Kadib Usama ayaa ku dhahaya naga daa iskuulada waxaas. Kadib waxay qaadanayaan macmacaankooda, wayna isku cunaya ayagoo iska sheekeysanaya oona ku faraxsan. Markaas Subaru waxay isweydiinaysaa sababta u necbeed ardayda wiilasha Kiko High School. Haddana waxay ku leedahay maxay ahaayeen naceebkaas? Kadib way soo baxayaan si ay u socdaan dhanka iyo xaafadooda, way soo wada raacaan. Ayato iyo Sukimi ma isku dhaheen waxaa la socon doontiin gabdho ka yimid Kiko High School. Markaas kadib Sami ayaa Subaru wuxuu weydiinayaa meeshay kasoo gaday macmacaanka, ayagana way la yaabanayaan su'aasha weydiinayo. Waguro waxay ku faraxsan tahay maadaama ay saaxiibta asxaab heshay, waxayna u mahadcelinaysaa Rantano. Asagana wuxuu ku leeyahay anigana sidoo kale waan kuu mahadcelinayaa maadaama casharada ila diyaarisay. Ma aqaan waxaa kugu abaalguro. Ayadana waxay leedahay wax kale ma rabo ee inaan banaanka isku raacno.
Waxaan aragnaa xasuus maruu Saami dhahay Rantano wuu isbedelay. Kadib Rantano wuxuu soo xasuusanayaa Waguri. Dhanka kale waxaan aragnaa Rantano tareenka saaran oo ka walwalsan maadaama maanta wax cashar soo akhrisan doono. Wuxuu is leeyahay maybe date waayo, laakiin isla markii uu iscanaananayo wuxuu leeyahay macquul maaha. Kadib wuu soo baxayaa asagoo sii socdo, hal mar waxaa gadaashiisa kasoo qalinaysa Waguri. Waa isla yaabaya maadaama labadooda hal tir isla saarnay, laakiin aysan is ogeen. Way ugu mahadcelinaysaa maadaama uu ka aqbalo dalabkeeda. Waxay ku leedahay meelaha kalluunka ayaa tegayna. Kadib waxaa arkayaa dhalo weyn oo qurux badan. Waxay ku leedahay waa markii ugu horeysay aan imaado, laakiin waxaa iigu dambeysay xilliga dugsiga dhexe aan ahaa. Isagana wuxuu ku leeyahay aniga xataa sidoo kale mar ayaa imaaday, laakiin dugsiga hoose ayaan ahaa. Kadib wuxuu weydiinayaa waxay jeclaan lahayd inay si gaar u daawato. Waxay ku leedahay waxaa dhici doona dolphin show, markaas ayaan rabaa inaan daawado oon adiga kula daawado, ayay leedahay. Kadib waxay ka fikiraysaa inay haystaan waqti ay wax ku wada cunaan ayna ku wada sheekaystaan, ee haddii kalena wax kale kusii daawadaan. Isagana wuu qoslayaa, wuxuu ku leeyahay haa, maanta waxaad jeceshahay waa daawan kartaa. Way isla soo wareegayaan labadooda. Kadib waxay imaanayaan maqaayad, waxay ka cunayaan hot dog. Isla markii Waguri waxay ogaanaysaa inuu miskooda kalluun ku dhex jiro. Isaga wuxuu ugu mahadcelinayaa wax kasta ee maanta u sameysay. Waxay ku leedahay dhib dhan ma laha. Markaas kadib waxay weydiinaysaa siduu u ahaa tartankiisa. Wuxuu ku lahaa wuu fiican yahay. Iyada markaas waxay leedahay weli waqti waan haysanaa. Kadib wuxuu uga sheekeynayaa wax ku dhacay yaraantiisa. Waxaa la gaarayaa waqtigii showga. Kadib wuxuu ku marmarsiinayaa inuu u baahan yahay musqul. Ayadana waxay kasii daawanaysaa sawiraantooda. Kadib isagoo musqusha ku jiro wuxuu ku fikirayaa wuxuu sameyn lahaa. Markaas kadib wuu soo baxayaa musqusha, wuxuu arkayaa Waguri oo la joogta gabar yar. Kadib wuxuu ku leeyahay yeeno ahayd gabadhan? Waxay ku leedahay cidida ay ku dhisan tahay. Kadib wuxuu ku leeyahay showga ayaa ka daaheynaabe. Ayadana waxay ku leedahay cunugta yarta inaa familkeeda u raadana kama muhiimsana showgeena. Waguri waxay weydiinaysaa gabadha magaceeda. Waxay ku leedahay waxaa la dhahaa Mega. Kadib waxay isku daysaa inay Rantano barto, laakiin way ka cabsanaysaa. Kadib asaa isku sharxayo. Gabadha waxay ku leedahay markii ugu dambeysay meel meeshaan ugu soo lumay. Kadib Waguri way baxaysaa si ay ugu soo raadiso. Kadib waxaa la iskaga tegayaa Rantano iyo Megi. Waxay ku leedahay iga raali noqo. Wuxuu ku leeyahay sabab? Waxay leedahay waxaan ka qasaa u maleynayaa date-kiina. Asagana wuu isku naxayaa. Waxay ku leedahay waxaad u ogtihiin lamaane. Kadib waxay sheegaysaa sheekadeeda. Waxay leedahay mar baa waxaa rabay inaa wiil raaco oo lagu magacaabo Diki. Waa kan ugu horeeyay galaaskeena. Qosolkiisana waxaan ku dareemaa farxad. Kadib waxaan mar gadaal kasoo yaraa cod, waxaan aragnaa inay Waguri soo laabato iyadoo waalidiinteeda u wado. Kadib hab bay siinaysaa. Markaas aabaheed ayaa wuxuu u mahadcelinayaa Rantano. Rantano wuxuu ku leeyahay way fiicneyd inaa ayada la joogo. Kadib Waguri way ku farxaysaa. Intaysa bixin Megi waxay ku leedahay Rantano wax ayaa kuu sheegaya, ii soo dhow. Kadib waxay ku leedahay adiga iyo ayada isku soo baxaysiin. Kadib wuu ka xishoonayaa. Markaas Waguri waxay leedahay soo baxaan u laabanay showga intuu dhammaan. Rantano wuxuu ku leeyahay sagaal show kale oo daawo karna ayaa jiro. Waxaa bilaabanaya showgii. Markaas ayay Waguri uga mahadcelinaysaa. Waxay ku leedahay sidan oo kale maan dareemin, waan kaaga mahadcelinayaa maadaama aad iga aqbashay inay raacdo. Isku mahadcelinayaa maadaama uu sidaan oo kale uusan dareemin ee Wagurina ay saxneyd. Inuu intaan ka badan dareenkiisa iska indhatiri karin. Waxaan aragnaa maanta inuu roob saaid da'ay, Rantano saaxiibadiis ay dareemayaan caajis, gaar ahaan Sami oo aad u neceb roobka. Kadib waxaa soo galaya Rantano si qariib u dhaqmayo. Kadib waxay ku leeyihiin ma fiican tahay? Wuxuu ku leeyahay haa, caadi ayaan ahay. Kadib isla markii waxaa ka daadanaya buugaagtiisa asagoo soo aruursanaya oo isweydiinaya dalxiiskii shalay iyo Waguri asi. Kadib waxay is leeyihiin dareen noocee ayaa Waguri u haysaa. Asigoo ka fikiraya dareen noocee ayuu noqon karaa dareenka u hayso. Ayaa intaan ka badan inuusan qarsan karin dareemihiisa. Kadib hal mar waxaa soo dhexgalaya Usaama. Wuxuu ku leeyahay maanta roob badan maadaama uu da'ayo meel fog ma aadeyno, afarteena mid kamid ah gurigiisa ayaa tagayna. Kadib Usaama ayaa dhahaya waxaan aadaynaa guriga Rantano. Markaas Rantano asiga dhan nervous ayuu noqonaya. Wuxuu is leeyahay hadday ogaadaan gurigii maqaayadina ku dhex taalo adiga ayay kugu shacabtireysan doonaan. Kadib Usaama wuu dareemayaa, wuxuu ku leeyahay iga raali noqo, maba loo baahna inaa aadna xaafadaada, meeshan ayaa iskaga fiican. Kadib Rantano wuu ka xumaanaya, wuxuu ku leeyahay dhib dhan malaha, caadi waa imaan kartid, laakiin hooyadii ayaa weydiinaya. Maalinka Sabtida waxaan aragnaa inay wiilasha dhan xaafadda yimaadeen. Kadib waxaan aragnaa hooyada Rantano inay ku faraxsan tahay maadaama uu wiilkeeda saaxiibadiis uu guriga keenay. Kadib waxay ku leedahay orod guriga soo kala tus. Markaas waxay siinayaan gift ay ugu talagaleen hooyada Rantano. Markaas kuwa shaqaalaha kamid ah ayay weydiinayeen maxaa ku dhacay. Iyadana waxay ku leedahay maanta aad ayaan u faraxsanahay maadaama wiilkayga uu keenay asxaabtiisa guriga.
Saas darteed ayaa emotional u ahay. Waxay fiirinayaan guriga, laakiin Rantana wuxuu ku fikirayaa waxay ku riixi doonaan isaga, laakiin waaba ka helayaanba. Isla markii waxay maqlayaan qof soo galaya gudaha, waxay arkayaan Waguri iyo saaxiibtii Subaru. Rantana wuu isku sii naxayaa. Markaas Waguri laakiin way ku faraxsan tahay maadaama halkaas joogto, halka Subaru ay saaid u xishoonayso maadaama ay guri wiilal ku dhex jirto. Sida Rantana markuu saaxiibada sameysanayay. Rantana hooyadiis ayaa imaanaysa, waxay u sheegaysaa inay Subaru iyo Waguri yimaadeen inay keeg gataan, kadibna ayaga usoo dirtay si ay waqti iskula qaataan. Rantana iyo saaxiibadiis weli wanaagsan yihiin, Subaruna weli way xishoonaysaa. Kadib hooyada waxay ku leedahay, haddaa isla joogtiin way is wada caawin kartiin. Rantana wuxuu ku leeyahay caadi waaye. Kadib hooyada way soo baxaysaa si ay cunto ugu soo diyaariso. Asagana weli wuu wanaagsan yahay, wuu soo baxaya, wuxuu soo raacaya hooyadiis, wuxuu ku leeyahay adaan ku caawinaya. Waguri waxay leedahay saaxiibtii Subaru, tinteeda fiiri, dareeskeeda fiiri, caadi miya? Subaru waa la yaabaysaa, waxay ogaanaysaa in wax dhan dartii u sameynayso. Waxay ku leedahay weliga adiga saas ayaa qurux badnaanaysaa. Way dareemaysaa maadaama waxaas dhan ay Rantana dartiis u sameynayso. Rantana hooyadiis waxay sameynaysaa cunto aad u fara badan. Rantana markaas wuxuu ku fikirayaa maxay hooyadiis waxaa cuntada tiro badan u sameeyay. Hooyadiis waxay ku leedahay waa sii baxaya, dhinaca dukaanka ayaa aadaya. Rantana wuxuu aad ugu mahadcelinayaa hooyadiis, wuxuu ku leeyahay xoogaa kadib ayaan kugu mahadcelin doonaa. Kadib Saami ayaa soo baday, wuxuu ku leeyahay Rantana wayba dhagahaada u duratay oo kalarka timaha iskaga bedeshay. Waxaan waxaas u sameeyay u qurux badnaa darteed, maadaama markaa dugsiga dhexe ee dadka dhan iga fogaa jireen. Waxaas anad kalarka markaad meesha dadka way kugu soo dhawaan doonaan. Kadib waxaan arkay mid maqaayad ka shaqeeyo tintiisa blonde ah, dadka dhan indhaha lama qaadi karin. Markaas kadib anna waxaan go'aansaday inaan saas sameeyo. Kadib Subaru wuxuu ku leeyahay ma aha inaad dadka warkooda dhageysatid, laakiin xilligaas hadaa aniga aa joogi lahaa xilligan waxaan noqon lahaa saaxiibka ugu dhow. Kadib wuxuu ku leeyahay adiga qaladkaada maaha, waa dad kale qaladkooda. Guur ayaa soo kala dhex galaysa. Waxay ku leedahay aniga weli baahi ay hayso. Isagana wuu la yaabaa, wuxuu ku qoslaya, wuxuu ku leeyahay ma dhargeysa ma ilaa ka cayleysa? Waxay ku leedahay maya, aniga kaliya cuntada waa ku raaxaystaa markaan cunayo. Waxay dareemaysaa inay aad u nasiib badan tahay maadaama ay haysato saaxiibo ayagoo kale ah. Kadib wuxuu dareemayaa inuu kelinimada ka baxay. Waxaan aragnaa Rantana hooyadiis inay waxaas dhan ay maqlaysay. Waxaan noo celinayaa xasuus. Ayadana waxay bedeltay tinta kalarkeeda. Markaas Rantana aabihiis ayaa ku leeyahay waxaas dhan waxa uu sameynaysaa Rantana dartiis. Ayadana waxay ku leedahay haa, sababtoo asaga markasta wuxuu imaada soo oonayo oo ku leh aniga mar dambe saaxiib ma samaysan doono, sababtoo ah way qalbi jebiyeen. Kadib Rantana hooyadiis waxay dareemaysaa siduu rabo inuu timihiisa kalarkeeda iskaga bedelo. Kadib way ku taageeraysaa, sidaas darteed iyo tinta kalarkeeda iskaga bedelo. Aabaheedna wuxuu Rantana aabihiisna wuxuu ku leeyahay adiga waxaad tahay hooyada ugu fiican. Ayadoo saas ah hal mar waxaa soo galayso. Kadib Rantana hooyadiisa qof walba waxay u sheegaysaa inay keeg u keentay. Usaama wuu ku farxaya, wuu qaadaya. Kadib Rantana wuxuu soo daba kacay hooyadiis, wuuna ugu mahad celinayaa wax kasta. Ayadana wax dhan kuma dhahayso, laakiin ilin ayay kusoo wareegaysaa. Dhanka kale waxaan aragnaa inay maalin kale ku wada kulmeen maqaayad. Usaama iyo wuxuu ku leeyahay cuntada dhaqso noo dalba, halka Ayato iyo Sukima ay mashquulsan yihiin. Kadib wuu ka raali gelinayaa, wuxuu weydiinayaan Oguri iyo Subaru waxay u baahan yihiin inay dalbadaan. Subaru waxay ku leedahay aniga sandwich ayaa rabaa. Kadib Oguri waxay weydiinaysaa Rantana wuxuu rabo, wuu isku naxayaa. Ayato iyo Sukima way ku faraxsan yihiin maadaama ay halkaas joogaan. Subaru waxay saaxiibtii u sheegaysaa inuu Usami jiifo. Kadib Rantana wuxuu ku leeyahay xal dhan ayuu wax aqrinayay, saas darteed u jiiftay. Sukima wuxuu isku dayay inuu dharbaaxsho kiciyo, laakiin Waguri ayaa qabanaysa. Wuxuu ku leeyahay nus saac hadaa wax akhriso waxaa leedahay hal xabo keeg, laakiin hal saac hadaa wax akhrisid waxaa leedahay laba xabo keeg. Asagana hal mar ayuu indhihiisa inuu soo helayaa, wuuna soo kacayaa.
Rintaro and Saku, they can ask her if they have any doubts. Rintaro, who was previously asking many questions, now wants to
Halkaas ayayna u egtahay taxaneyna qaybta saddexaad. Fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kugu soo gaaro fiidiyodan soo dhigno.